Oo dhan iyagaa gurtay. Iminka wasiirka arrimaha dibadda Samaroon baa lagu macaa, mana aha nin Garxaj soo dadban baa ah. Dabadeeto cadowbaa tahay meeshan 50,000 baa loo soo dhintay. Wixii ninkan ay dileen ay sumeeyeen ka hadlayay waa markii Riyaale lagu wareejinayay ayaa laba loo kala jaba oo leeyahan waxa lagu wareejinay ninkan madaxweyne ku-xigeen. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa ilaa iyo inta doorashada ay gaadhayso, hadduu imka Cira xumbeeyo, hadduu xumbeeyo dee waxa qabanaya ninkan Samaroon ilaa iyo doorashada ay gaadhayso. Marka doorashadiibu haddana soo sharaxaya ninkaas, marka ama waa helaya ama waa helaya. Marka oday yaroo Sacad Muuse oo dhintay oo guurtida haysan jiray ayay soo muuseeyeen. No, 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 no. Waa dhexal wareegaysaa baasha. Dee ragga Isaaqa kuwaas, raggaa imika ay sumeeyeen, ina Cabdilqaadir Jirtaa ka nool raggii berigaa, intii kale waa diliyey, intii kale xabadi kama noola. Booyadda suntaa la siiyey, ninbaa u qaabilsan sida Isaaqa xalaasha loo sameeyo. Ninkaasina waa reer Samatar. Qisadaa ma haysaan? Qalqallo anigu dhacay maan lahayn qallaafiye. War qisadaa ma haysaan? Dee ninbaa u qaabilsan Isaaqa xalaasha in la sumeeyo, waa nin reer Samatara. Waxa la yahaa barkada sunta gebigiisaba garab one week ma raaqraaqaysid. Waxaad arkaysaa xubnaha adduunya hoosta ka shaqeeya o dhan marba xabad istaagayso, shutdown, shutdown. Cabdilqaadir Jirtaa ka sarfayfay, finish. Isagiina inta jeer ee kore dhaqlay soo qaatay waad garanaysaa. Cabdilqaadir Jirto si khaldan Riyaale meesha ugu riixay buu yidhahdaa. Intay saa dalbii soo tiraahdo ya dalba juuqahaagu waa la daday ka heel dheer. Waa yahay, taasina waa qodob. Bal markaas Isaaqow su'aalaynu isweydiinaynaa, aaladii ummaddiina idin barata. Muxuu yidhi? Anigu bidow ku sheegi maayaan, camalkaaga ku sheegi. Ummaddii Ilaahay saasay leedahay. War reerka maxaa ka siiya? Maxaaraan bay cune? Maya, dulmi tudulmi tudulmi, dulmi baan ka dagaalamay, dulmi baan wadaa. Muxuu qaadayaa Dhulbahante? Muxuu sheegayaa? Iminkana waxay leedahay, muxuu Ciise sheegaya? Dee waa ka qabsadee, muxuu sheegaya? Muxuu ka qaad? Wax badan baa dafti ridaal masaajidahe. Isweydii bal meeshaad ku socotaan, isweydii bal jilib walowba muraadkaaga isweydii. Been oday wey waa tii telefoonka maalin dhexdaas la dhex marayay. 54-ka dalee Africa yaad ugu nacagta Soomaaliya buur. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, dadka dhegeysta. Soomaaliya waayo, isagu muxuu yahay Soomaali? Iminka Maraykankan markuu qalalaasaa meelahan ka waday Minnesota iyo Minneapolis iyo eriyadeedan ayaa niman dee malaa dadka raafayay ayaa waxay qabteen qaar Isaaqa. Soomaaliba ma nihan Soomaali sharcigoodin bay arkeen, dhirbaaxa siday ugu wadeen, dembi baa lagu haystaa, ay dafireen sabadoodii. Sidaa ma haysa? Hadda kii sharciga ku qaatay Soomaalinimo ayaa dafiraya isagoo moodaya inay Hargeysa tahay Minnesota. Dhirbaaxa iyo laad sidii loogu waday ayaa Trump meelaha qaar biyogeliyana u dira nacdalii ku kortay. Bal waxaan haystee, bal waa yahay. Haddaba ma doonaysaan oo dadkani ma yaaceen? Haddaad doonaysaan dal, dadna idinkama tageen, laynagama yaaceen, lagaama dideen. Haddaad dad doonayso, xaq baad wax ku qaymin lahayd. Oo Isaaqii Isaaq baa dulmiyaya. Annagaa runta idiin sheegaynay, adigiibaa dulmi isku haya Isaaq. Maxaad mid kale ka sheegaysaa? Ayuub baad dulminaysaa. Korandhaq la yidhi Ayub waa sodo, wuxuu yidhi waa sodo. Malaa gabadhu qabaa Ayuub dhalay makhluudka. Ninka caynkaas amadka dadka caynkaas yaa wax lala yeelanaya, yaa idiin imanaya? Marka idinku isdulmidaan, nin kale naf makaa sugaya? Intuu carari karuu kaa cararaya intaadan nijaasayn, ila nijaas baa tahay. Magaalada Hargeysana tii idin rogaysay wey.
Ee iikii soo afjaraysay gebigiinaba. Yaa tii idin rogaysay ee rogmadkiinna waday waa ceelka Hargeysa ee aad munaafaqadda la fadhidaan, ee aad beenta la fadhidaan, ee aad balaayada iyo borobogandaha la fadhidaan, aaladahuna idin daawanaya. Alaale waxaad tihiin waad soo baxeen bug. Marka intee in leeg ayaad soconaysa? Ma soconaysid, wataa lagu soo afjaray. Maxaynu ku soo ururay? Ilaa waxay ku leeyihiin Awdal iyo Selel iyo Gabiley. Miyaan Gabiley aan muran aanay gelin? Xageynu ku soconnaa? Divide by two. Xageynu ku soconnaa markaa? Hargeyso joogitaan iga baahan iyo Berbero aynu marti ku nahay iyo ceelkii Burco miyaanay hadhin? Burcana Dhulbaanta kaleemgareeyey waqooyi bari talow saynu yeellaa. Exit kale maynoo hadhan? Idinkaa soo sheegi, idinka ayaa aniga ii soo sheegi. Waa idin sugayaa uun, waa idin sugayaa. Midda se aan idin leeyahay waxa weeye, Ilaahay haddaa garanaysaa, waa dad islaama tihiin, dhulkaa Ciisiya Samaroon ka soo baxa. Habarawal dagaal geli mayso, waynu ognahay. Inta kale ee Saaqows kaga soo baxa. Habarawal waxeeda ha walaaqatee, bal cidday dhabar ka jebinayso ha ka jebiso. Wallaahi maani. Ciisena wuxuu kaleemgareeyey Berbere duleedkeeda, Berbere duleedkeeda. Waryaa, ugaaskaan ku socday maaha, hal buu sitaa qoolaaban. Yaa saasuun buu odhanayaa meeday yaa bulle bulle bulle, saasuu wadaa Ciise bulle. Marka anigu waxaan leeyahay Samaroon iyo Ciise waa is yaqaaniin. Waa laba ninoo degaana Etoobiya, waa laba ninoo degaana Jabuuti, waa laba ninoo degaana halkan. Iyagay u taallaaye. Dalla ma hayno, dadna ma hayno, dowladna ma hayne. Inamada yaryar ee shalay a ka soo ururiseen bari ku celiyo xaafadahoodii. Ay maqlaysaan baan u malaynaya. Weli korankii kama hadhin. Waaye inankiisa yar ee woktooga la wareegaalaysanaya Hargeysa, ummaddii uu aafeeyey, malaa shaydaan buu la dagaalamaya, ummadba kagama cabaadinay. Egsaasaa loo kala adkaaday. Haddaba Isaaq saasuu isu gumeeyey. Dameer Farow baa weli Hargeysa lugeynaya. Dameer Farow iyo Korandhakle weli Hargeysa lugeynaya. Isma lahayn maalintuu ka dego maalinta xigta wuu noolaanaya isagii darkiisuba uuraan islaa ma jiradee. Wadad la baabiyey wey, dad la baabiyeyaan raadinaya oo sabaysta iyo Oromo lagu dhex soo daayey ayaan raadinaya. Ummad beri hore maratay, yaa ummad beri hore maratay baan raadinaya. Isaaq la odhan jiray xabadibo ka noolay oo intii hadhayna Oromo qabsato, Oromo ah ayaan oo howlaya, cidlaan qaylinaya, ma nooli. Isaaqii dhiigga lahaa ka dhihi jiray ma jiro. Yaa markaa bal waynu eegi waxay ku eedaanto, bal waxaynu eegaynaa.
Waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
In la hakiyo bandhiga buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa waqti degmada Saylac 14-kii bishan u muddaysnaa.
Waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise.
Ka warrade, imise cod baa laga hayaa nimankan oo kaa xitaba xukuumadda qabso qabso qabso. Maxaa halkaa inooga soo baxay? Xabaaliya ninkeed loo kala tegay. Ciisiya Samarono, idinka ilmaada reeladiinta Allah waxay cagaari karayaan cagaariye ama caqligu idinkana hayda shaqeeyo.
Ama ha iska daayo. Ya niman baa la kaakiciyey, waa kuwa soo yaacaya, waa kuwa eriyadaba haysta, waa kuwa kootarbanku soo galay. Ina Cumar Geelana hadda ilmaad reer eeg, nimankan Imaaraadkay la socdaan waynu aragnaa. Ina Cumar Geeliya Imaaraadku halkay kala taagan yihiin waynu ogna. Marka ina Cumar Geelle inuu xumbeeyo oo Jabuuti la waayo iyo in waxa ay wadaan la waayo un weey. Miyaan ahayn? Imise cod baa haysa? Waa maamulka yeesho wey, ninkaynu dooranay wey, ninkaynu isbeddelka ka sugaynay wey, ninkaynu u dooranay. Aqliibeed history kamay dhicin in wixii doorasho Somaliland ka dhacay siduu u kufsaday koran, wallaahi baanay uga dhicin. Ha wax yar bintaas uga badayo waa caynkan koran dhaqale. Doorashadii hore ka yimina sanduuqyo samaysanoo waxaasa Jabuuti eeg. In Cumar Geelle wuxuu kaga mid leeyahay siduu koran ku soo saaray, siduu ku noqday gawaadhi doorashadii oo sideedii oo kaadhadha oo 80,000 oo coda oo Jabuuti laga soo sameeya lasoo geliyey. 80,000 baa lagu badanaya. Soo maad xasuustaan? Bila abaal, bila abaal keena dalba juuqale, dalba juuqahaaguna wax la deday, wax la deday ka xeel dheer. Waa hagaag. Bal waaye sidaynu yeella, xaggee lagu socdaaye? Yaa loo socdaaye? Ciyaalka Habar Jeclaa loo socdaaye. Mar labaad waa la shidayaaye, iyagay u taalla. Kuwii dhalayow, ciddii dhashayay, ilmaad reer ceshada carruurtiin oo nin walowba inankaaga iyo qorigaaga gurigii kula soo noqo. Meeshan wax jira ma jira, abeesaa fadhida. Nin ciisoonku afgaranayn baa jira, meeluu kugu xareeya male. Dhulbaante maaha, golxif buu kugu dilaya, xabadba kuu quuri maayo. War hooy, war hooy, iskaga baxa. Nimankan galbeedkuna way shuurinayaan, waa laynoo shuurinaya. Reer baryow, deb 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 deb, guryihiinni, guryihiinni. Anigu idiin sheegay oo idiin sheegay oo saasaan ilaa iyo intay uurada noqonayso saasaan idinku sheegay. Hadhowna waxaan maqraati la raajay, dib baan idinku soo celinaya uun wixii aan idin lahaa. Ila waan arkaa anigu daalacan baan dhashay, waan horaan ugu sii sheegaa iyadaan dhicin oo gooja caddee aan ka dhicin oo la qabsan ayaan aniga Dhulbaanta wada hadalnay. Negotiationkii ugu dambeeyey aniguu soo sheegay, war Ilaahay haddaa garanaysaan, wiigan ama Dhulbaanta waa rogmanaya ama arliga ururka ka dhigaya. Nin walooba degaanna uma lihini, nin walooba halka kugu beegan oo carar. Aniga yidhi, miyaa loo cararay? May. Maxaa loogu yimi? Inaa lila gabadhisaa ya habqankaagii hadbaqaariyin hay hay soo qabsada. So waxaan inoo qaraacayaa Karkariye, ya mujaahid Karkariye, Karkariyow. Karkariyow na Karkariye. Waa maqan yahay, shaquu ku maqan yahay. Soo toosi, soo toosi buu yidhi. Yaa soo toosi, soo toosi. Isug warsiirkii xeebaha, bal isaguna wuxuu hayo. Bal waxay ku beexantay wasiirkii xeebaha ee Ciiso. Halkay marayaan baynu eegaynaa ciidamadii. Maxaa warka haysaan? Anigu dee warar ma raadiyo. Iminka ma iska meel iska ganacsi tegaya, waan soo toosayaa, intaydii yarayd baan horsanaya. Ya wax laale wax socda, dad baa wax yar ii soo dirdira. Kaale batrool biyo baa noqonaya, koron dhaqle iyo kiisi yaraa waqtoog meelaha la wareegaalaysanaya. Ya miyaana cajaayib ahayn? Cajabey cajiibey miyaanay ahayn? Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay maraysaa, halkaas Ayay maraysaa. Reer walowba gurigaaga kilingare. Markaad kilingarayso ayaad ummadna wax la qaybsan karaysaa, adiguna wax noqon karaysaa. Meel kastoo maamula marka dulmi yaallo ee tii shaambadii weynee dulmi dhakada ka saaran yahay Soomaaliyeed, niman Hawii dulmi saa ugu haystaan ee kuwii ka sii farcaan wada dulmi yihiin, miyaynaan rogmad inagu rogmad waddadeedii miyaynaan toos u qaadin? Waan cidi ku odhan kaalay, adigu miyaadan dalban waddadaasaan doonayaa? Rogmad baa la yidhahdaa, dulmi baa la yidhahdaa, Ilaahay baan ka hor imanayaa, dad baan dulmiyayaa. Waa kan waxaynu ogeyn inan yar oo 14 jira Gaalkacyo in si xun loogu dilay, miskiin iyo miskiinad filinka fuliyey keliya ayaa gabadh miskiinadiina dil lagu xukumay gurigeeda joogtay. Wixiise ka dambeeya waxaan lahaa meel allaale meel ay mareen iyo cid ay yihiin baan la garanay. Waxay inay la gelinsiiyo aanay shaqo ku lahayn guri egag waxaniba mashruuc ahaa guri family, carruurta hurdada iyo jikada iyo caynkasta kamarada ku xidhnaayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey in wax jiraan baan idiin sheegaya, ismay weydiin. Bal orda oo guryaha caadiga ah aan dee system ku jirin, aan ninku wasiir ahayn ama taliye ahayn ama dee maamul aanu ku jirin, guri caadi ah oo kamarada lagu xidhay soo sheega. Maxaa kamaradaa geeyey? Haye, lama waraysan. Dil iyadana isagana 500 iyo one year. War kuwan arkay MiG 17 sidan uma xidhin xadhkahane, waxaan yaa ka dambeeyey? Markay u diraysay, bal hadda eegeg, markay u diraysay iyadoo torture garanaysa, "Na walaale, na walaale, hadalku xanaf buu leeyahay," baan idhi buu kuley. Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaba dulmiga halkaa ka socda miyaanu gelinayn waddadii jahanaba? Yaa dhakada laga saaray kuwii lagu fuliyey, kii soo fuliyey waxaan waday mee? Ma jirto. Meelo kale lagu wareegaya, meelo kale ayaa lagu wareegaya. Markaa bal eeg, meel kasta dulmi baa ka socda oo masaakiin waxa kii baahnaa ee dulmanaa ah baa dulmi kusii dhacaya. Hadda markiisii horaa baahi iyo balaayo iyo baasaye, waxaa loogu sii daray dulmi. Kii ka saari lahaa ee u hiilin lahaa ma jirto. Meel kasta dulmigaasa ka jira, meel kasta oo maamul sheeganaya masaakiinta baaba ah unbaa lasii baabiinaya, isna waa baaba'aya. Markaasuu wuxuu qaadayaa xanuuna aan dawo lahayn, waxaan Ilaahay daawanaya uno. Markaasaa wax allaale wuxuu shilin helaba. Bal iminka shuwaaladay, wallaahi 17 buu qabaa, tuun baa kuftada kaga jirta, mar walba waa dhaansanaysaa uurku saa la gelinaya. War wabigii Niilba oo ay haddana xidheen nimankii la odhan jiray hilib ciidh oo ay ka xidheen jabtiba. Hadda waa wallaahi been idiin sheegi maayo. Sumarba waa shafiil dhakhtar, wallahi uga fogaan karin, walle waa tuumbo ay down nahay abar jeclano boqolkiiya ya tuun baa biyogelisa waa ku jirta ya siduu tiimbadii yahay ama se tanagii naaftada shafiil buu dul taagna. Markaa saaka Soomaaliya waa maqlaysaanoo makhraatibaa ka tihiin wixii reer Shixisaxaaq ah ee dhiig Shixisaxaaq lehow, gobollada galbeedka aynaan degaan u lahayn ka soo baxa, degaan Isaaqa dhaafina ilaa iyo intaynu soo kala baxayna inagu. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.